Bismillaahi, amaa bacdu. Bulshadayda Soomaaliyeed ee aan jeclahayo, ku soo dhowaada taxano cusub oo la magac baxay Baro Intayna Bilanin, oo aanu oga jeedno jahliga naftaada ka kor qaad, aqoon iyo cilmina aad Alle ku caabudana bisha Ramadaan ku qaabil. Barnaamijkaasoo noogu talagalnay hooyo walba iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed oo su'aal ka qaba bisha Ramadaan intayna bilanin inaanu oga jawaabno. Barnaamijka waxaad kala socon doontaan, haddii Alla yidhaahdo, YouTube-ka Safiirka Islaamka iyo TikToka Abu Talxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أحبائي في الله، kusoo dhowaada taxanaheenii la magac baxay Baro Inta Aysan Bilan. Xalaqadani waa xalaqadii 11aad. Waxaan ku bilaabaynaa annagoo Rabbi gacmaha u taaganayna subxaana wa tacaala, baryayna oon leenahay: Allaahuma ina nas'aluka alcafwa waalcaafiya. Ilaahu, waxaan ku weydiisanaynaa cafwi iyo caafimaad. Labo, Allah subxaana wa tacaala waxaan gacmaha ugu taaganaynaa oon u weydiinaynaa in Alla inta xanuunsan Ilaahay inuu caafimaad caajiloo degdega uu siiyo. Taa macnaheedu maxay tahay? Kelimadeenna iyo xalaqadeenna waxay ku saabsan tahay qofka xanuunsan iyo soonka. Waxaa asal u ah oo aan aasaas oga dhigaynaa qowluhu tacaala: faman kaana minkum mariidan. Qofka xanuunsan sidee buu u soomayaa? Qofka xanuunsan iyo soonka maxaa ka dhaxayn kara? Labaan u qaybin doonaa. Marka koowaad, xanuun laga caafimaado inta badan, ama mar dhow qofku ha caafimaado ama mar dambe ha caafimaado, laakiin curfan, sida bini aadamku yaqaano, cuquusha bini aadamku ay taqaano, tajaaribta bini aadamku ay taqaano, waa laga caafimaadaa. In loo dhinto waa suurtagal. Hargab baan ka soo qaado, yacni qofka hargab baa ku dhacay, qandhaa qabatay. Inta badan qandho iyo hargab sida la yaqaano looma dhinto markiiba, laakiin way dhici kartaa in loo dhinto. Saa daraaddeed qofku hadduu xanuunada noocaasa ay qabtaanoo hargab uu ku dhaco maalan, madax xanuun iyo sudaac maalan uu ku dhaco calaa sabiil mithaal, xanuunada noocan oo kale, ama nabar uu ku dhaco maalan, gacan ka jabo ama lug uu ka jabo, kadibna wixii kaarka iyo xanuunkii uu la soomi kari waayo, xanuunka inta badan laga caafimaado, isku soo duuduubo, xanuunka inta badan laga caafimaado, ama qofku hadda ha caafimaado ama 2 sano ama 3 sano kadib ha caafimaadee, qofkaasi waa uu cunayaa waana cabayaa, mana soomayo ilaa uu Ilaahay caafimaadka ka keeno subxaana wa tacaala. Ko sidaas asagoo ah hadduu ku dhinto oo geeri ku timaadaay, aakhare waxba looma haysto. Maxaa yeelay, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafi waxaynan awoodin Ilaahay ooma ciqaabayo oomana qabanayo subxaana wa tacaala. Qodobka waa dhib yar yahay, inaan sidaa u fahnay baan rajaynayaa. Keli ah qofka waxaa ku keenaya inuu afuro xanuunkan haya darteedna uu afuray waa inuusan ku degdeginaya wax uusan la soomi karin. Waa inay noqoto naftiisu ay khatar ay gasho. Khatar markay naftiisa gasho oo uus arko ama inuu dhib soo gaadho weyn ama in uu soomo, hadday labada isu qabato, shareecadu yuriidu Allahu bikum alyusra, fudayd buu Ilaahay ku siiyey, maalintaa dambana waa qaday doonta. Taasi kuma dheeraanayno. Qaybta labaad ee xanuunka waxaa la yidhaahdaa almaradu alladii laa yurjaa bur'uhu. Waa xanuunka aan inta badan laga caafimaadin. Xanuunka aan inta badan laga caafimaadin markaan ka hadlayno waa xuduudda basharka weye waxaan ka hadlayno, tajaaribta bini aadamka weeye waxaan ka hadlayno, awood Ilaahay kama hadlayno. Ilaahay cidduu doonuu caafiyaa subxaanahu wa tacaala. Markaan leenahay xanuunka aan inta badan laga caafimaadin, afar qolo ayaa qiyaasku uu yahay. Kow, horta qofka koobaad waa qofka xanuunka uu hayo, hadday sokorta nooca ugu sarraysa ay hayso, hadduu dhiigkarka nooca ugu sarreeya uu hayo, hadduu sarataan iyo kansar hayo. Yacni tusaalaha cudurrada aan qiyaaskooda hadda garan karra ee adduunka ku faafay bay kamid yihiin. Mathalan saddexdaa hadda cudur ee sheegnay, horta asagu wuu og yahay xanuunka, waayo qofka xanuunka asagaa dareemaya. Waa kow. Dhakhtar mutakhasis waxaan ku ah oon rajaynayna inuu dhakhtarku haddii la heli karo muslim uu noqdo, haddii la waayana haddii dadka reer galbeedku ma wada heli karaan dhakhtar muslima oo mutakhasis ahe, gaal mutakhasis ah hadduu doono ha noqdo, Sheekh Ibn Cuthaymiin sida uu fatwoodayba raximah Llahu tabaaraka wa tacaala.
Dhakhtarkan waxbaa laga weydiinayaa cudurkan. Qofkani cudurkan ma ka soomi karaa? Ma laga bogsan karaa? Ma laga bogsan karaa? Maya, inta badan lagama bogsado. Waxaa kaloo qiyaasku uu yahay cudurkani dad uu hadda kahor ku dhacaa lahaya oo aad u fara badan oo aan ka bogsanin. Qolada kalena waa culummada. Culummaduna waxay isu barbardhigayaan xanuunkan iyo sharciga. Afartaa qolo iskaashaday ayaa xanuunkan horta qiyaaskiisu marka koowaad uu yahay. Haddaba hadday caddaato xanuunka noocana inuu qofkan uu hayo, shareecadu islaamku maxay ka qabtaa? Soonkiisu muxuu noqonayaa? Ku soo dhowaada ayuha alaxibatu fillaah, taxanaheenii noo socday, noo soo socday ee la magac baxay Baro Inta Aysan Bilanin. Waayo qodobadan muhiim bay kuu yihiin haddaad xanuunsan tahay in aad. Walidaalika shareecadu markaa waxay u egeysaa, waxay leedahay fursad baad haysataa aad ku afurto, fidye ayaad bixinaysaa, soonkii waajibka ah waa lagaa qaaday, ma soomi karta adu soo ma ahaa. Saa daraaddeed waxaad bixinaysaa maalin walba miskiin ayaad quudinaysaa, ama masaakiinta hal mar isu keen, ama mid mid u sii, ama qoys qoys u sii. Taasi waxaa weeyaan waa masale iska furan weeye. Qodobkaasna saasaan oga tegaynaa. Maxaa ii soo hadhay? Alrajulu alkabiiru walmar'a alkabiira, labada qof ee waaweynaaday ee duqoobay oo maanta tabar dhigay oo tabar ay ku soomaan ayna haysan. Xoolo way haystaan maalan, laakiin caafimaadna way haystaan hadday la doono, laakiin tabartii baan yani qofku markastuu weynaadana dee xanuun baa la socda. Laakiin qofkii da'buus hadda la soomi karin, halkaasaan ka qabanaynaa. Da iyo xanuunna way isla socdaan, da'buusan la soomi karin. Idan wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay aayaddaa mansuukha ma ahane, waxay ku dhacaysaa alrajul alkabiir waalmar'a alkabiira laa yastatiicaani an yasuumaa. Ninka weyn iyo qofka dumarka ahee weynaado 80 jirka iyo 70, malaha 70 xoog badan baa jira, 80 iyo 90 iyo waxa lamidka iyo 100, yani qofku eber uu noqday, awooddii iyo tabartii iyo socodkii iyo aynan kaadidii inuu ceshadaba ay ku adag tahay. Xaalka qofku markuu gaadho waxaa u bannaan ayagana takliifkii waa laga ridayaa, soonkii takliifka waxaan ka wadaa soonkii soomitaankiisa laga ridayaa. Kadibna sidii qofkii hore aan soo sheegnay ee xanuunka aan laga bogsanin bay isku xugun noqonayaan. Marka hadday xoolo haystaan, miskiin maalin walba miskiin bay quudinayaan ayagana. Qaybtaasna waa qaybka. Maxay soo hadhay? Qofka 100 sano, 101 sano, 90 sano ee kharafku ku dhacay, isku dardarmaday, caqligiisu tegey, aan waxba garanaynin, asaga iyo qofka waalan iyo ilmaha yarka marka waa isku xugun. Saa daraaddeed waa marfuucu lqalam, qalamkaba waa laga dulqaaday. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo hooyaday oo waa yeelan hayaa, aabbahay oo waa yeelan hayaa, salaadii ma garan karo, mar waa fiican yahay, haddana miyirkiisuu soo noqonayaa. Goorta uu miyirkiisu soo noqdana soonkii waa lagu leeyaho, miskiin baa la quudini. Goorta uu miyirkiisu tagana, maalmo 10 maalmood, 15 maalmood hadduu miyirkiisu maqan yaho iskaba tagana, waxaa weeyaan qof majnuun ahoo iyo ilmo yarbaa xukunkooda laga dhigo, waxba laguma leh. Diin cajiiba buu Ilahay noo soo dejiyey oo aad iyo aad u macaan oo aad iyo aad u qiimo badan oo bulshadii la soconaysa oo ilmihii yarka ahaa xukunkiisa siinaysa, kii xanuunsanaa ee xanuun laga bogsaday qaba xugun gooni a siinaysa, kii xanuun aan laga bogsanin qabay xugun gooni a siinaysa, kii aan xoolaba haysaninba oo intuu xugun ku dhacay oo jimaac ku dhacay aan waxba haysanin la yidhi orodoo iska tag, kii maskaxdiisu tagtay oo la yidhi waxbaba laguma qorayo, kii waalaa ee maskaxdiisu ay eber ahayd ee dharka dhigtay oo la yidhi waxba laguma qorayo. Horey waxaan u soo sheegnay oo xalaqo gooni aan kaga soo hadalnay Ilaahay inuu yidhi yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Marka diintaa macaan buu Allana siiyeye, aan maallo oo aan macaankeeda dhadhansanno. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayna xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
War farxad leh haddaad Islii ku nooshahay, Isbitaalkii ugu horreeyay oo xanuunada maskaxda daaweeyo Islii laga furay, Serena Hospital, oo xarunta ugu weyn ay ku taalo magaalada Nairobi, qaasaan xaafadda Karen, oo ka jawaabaya codsiga walaalaha Soomaaliyada Islii ku nool, ayaa xarun cusub ka furay bartamaha Islii, qaasaan xaafadda California. Serena Islii Clinic waxaa ka howlgala dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada ku dhaca dhanka maskaxda. Dhakhaatiirta Serena Islii Clinic waxay si qaasa ula tacaalaan dadka isbitaallo badan maray balse weli dareemay inay xanuunsan yihiin. Sidoo kale daaweynta mushkiladaha qoyska, daweynta istareeska iyo isku buuqa, la tacaalidda maandooriyaha sida qaadka, sigaarka iyo shiishadda oo si aan horey loo arag looga jarayo qofka isticmaala. Serena Islii Clinic wuxuu ku yaalaa bartamaha Islii, wadada dheer ee Muratina Road, gaar ahaan xaafadda California, si qaasa dhismaha Mabruuk One. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac taleefanka shaashada kaaga muuqda.